Sababta isagii wasiirkiisa u murmeenna waa tala xumo. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna saaka way arkaa inuu ninku meyd yahay. Magaaladii Boorama, Cabdiraxmaan caawa cusbitaalka meydka ee dhaawacu yaalla waa madaxweyne, ma tegi karo wallaahi ah. Hadduu tagana idinku u dira caawa, iga cilmi badani dile. Eeg, magaalada Dila lama dhaafi karo. Caddo Gude oo nabadgelyo u socda ayaa saddex ilaalaa laga toogtay. Saa idina Ciro ka sheekaynaysaan. Ciro Caddo Gude ma dalku xukumaa mise amarkuu siiyey? Waa maya.
Ma soo dhigteen haddaba dulqaadkadii yeeshay Kaysow? Dhibar jilicsan baa aniga ii muuqdo aan hadalka xamili karayni.
Waraa meesha doodama socota dee.
Kaysow, dad cusub baynu keenaynaa oo waxa weeye insha Allahu tacaala.
Kuwan waa Kacaankii miyaa daadina? Waa kacaankii.
Ha, mee dee dad cusub oo su'aalaha cusub oo fresh ah. Eeg, haddii kale maanta la meeraysa.
Idinka sii degaya, laakiin Liibana waxaan kusii odhanayaa un. Anigu horta gabadh Isxaaq Carraa baan ahay. Waxaan idin odhan lahaa sidaa Isxaaqa mar kasta maaragtay iska ahaada, muxaafid iska ahaada oo Garxajisow qaaqdan badan inaga daaya iyo qaylada. Waa idin sii salaamaya.
Waanu ku salaanay inaad.
War waxa weeye aniguna aad baan idin salaamayaa. Hortu anigu muxaafad baan ahay.
Adiga adiga Shaqaa lagu siiyey nabad sugiddaga lagaa dhigay.
Horta Anigu muxaafad baan ahay.
Adigoo adigoo Abubakar Muuse Abubakar.
Horta anigu nin muxaafadaan ahay, laakiin bale uma qabo oo waxa weeye dee qalad ma aaminsani inaad adiga oo Kaysa iyo Liibaan oo hogaamiyihii guud ee Garxajisa inay maanta mucaarad yihiin. Wax qaladoon u arkaa ma jirto. Shalay toolaba Muuse Biixi oo waxa weeye Ciro ka jilicsanaa xagga mucaaradada oo waxa weeye xanaaqi jiray marka waxa weeye uu arka cid mucaaradsan oo dibinta ruugi jiray, waxa mucaarad ku ahaa inanku adeerka rumow yahay. Abees adeer rumuu ahaa. Ninka la yidhaahdo fanaanka ah ee Axmed Aarsha adeer rumuu ahaa. Ee waxa weeye qarankii baad soo jibisay, heesaha waxa weeye ku karbaashayey. Marka anigu in waxa weeye Liibaan iyo dad kale oo badan oo Garxajisi ay maanta mucaarad ahaadaan waxaan u arkaa bisayl iyo ilbaxnimo, uma arko belo waxa weeyaanay. Laakiin annagu haddaanu nahay waxa weeye Garxajiska muxaafadkaa, sidii shalay tole aanu aaminsanayn.
Maxaad ku taageersantay? Noo sheeg aniga dowladda noo sheeg, Cira maxaad ku taageersantay?
Waxaanu aaminsanay ilaa hadda inay si wanaagsan wax u socdaan, in si qurux badan wax u socdaan.
Calashaan shaqada lagu siiyey nabad sugidda ah.
In waxa weeye qaabkii aan usoo dooranay Ciro iyo xisbiga Wadani, wadadii wanaagsaneyd waxa weeye ay ku socdeen ee waxa weeye aan kusoo dooranay, aanu codka ku siinay, aanu waxa weeye 12-ka sano mucaaradka ku ahayn.
Si wanaagsan Sidan hadduu ku wado Ictiraafka la keenaya. Anigu taan kula aaminsanay, Dhimbiilo, ma kuu sheegaa? Sidii aan rabay ayuu Ciro wuxuu wadaa, oo wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi ah, si wanaagsan buu Ciro wuxuu wadaa. Sidii aanu rabnay buu wuxuu rabaa. Taladaa waan kugu waafaqsanayba, weliba saana kula sii taliya inuu sidaa u sii socdo oo ha iyo maya meel ka wada yidhaahdo. Eg, marka si qurux badan inuu socdo maanta anaa kugu taageersan, shalay kugumaan taageersanayn, laakiin caawa Ciro inuu yacni taladii qarankay ugu wanaagsanayd uu wado anaa kugu taageersan. Taa ayaa ku caawa qofkan qof kula murmayaaba ma jirto inaad
Caaqil Liibaanow, ay qaramayso, inay ictiraafkii iyo waxa weeye siyaasaddii arrimaha dibadda waxa weeye meel wanaagsan mariso, in waxa weeye ay xidhiidh wanaagsan la yeelato Maraykan, Ingiriis, allahuma salli calaa dowladaha waxa weeye arrimaheenu ku xidhan yihiin oo dhan waxa.
Iyo markuu 2 kilomitir lugeeyana isaga iyo inantiisa albaabka dambe 30 daqiiqo ka bacdi albaabka laga xidho, in ciyaalkii Sacad Muuse agabar lagu laayo, macdantoodiina lagu qabsado. Dadkay midaysay waa Jibriil Abakorka jir xeryaha qaxuntiga u qaxaa, meesha taar baa lagu wareejinaya. Aniga iyo ina Xuseen Jirde ayaa sheer ku wada gelaynaa. Dadkay midaysay waa Habara washa mudaharaadaysa, waa sheekhda lagu xidhxidhaya habara walbaana, waa Habar Jeclada qaylinaysa la kala tafaraaruqiyey, waa xisbiyada iswada haysta, waa Gadabuursigii iyo Isaaqii la midayn lahaa oo lasii kala durkiyey. Taan ku taageersan. Eeg, aamusa, waa midayn oo dadkii baa la mideeyey. Waa waxa weeye e-fiisaha lagu dul keenay Somaliland iyo shacbigeena eriboodada wadhan. Eeg, waa maamul goboleedka dushiisa lagu dhisay ee Ganiya Morgan ay inoogu dambeeyeen dad Soomaaliya ka socda ee Xamse uu dhex tallaabsaday ee Habar Jeclo dusheeda la dhigay technico iyo dowlad iyo doorasho.
Waa 300 ee tiknika Cerigaaba dul fadhiya darhad casarkii rasaastu ay ka duldhacaysay. Waa Jaamac Gaabuusho ina meeca dahab ku qabsadaa. Waa isu tegay Liibaan sameeyeen. Waa 28 qof oo meyda iyo sanad gudihii. Waa sixir barar iyo dhaqaale. Waa xamuul iyo xamaal Ciise Muuse lagu qabsado, iskaashato laga baabi'iyo. Waa Wajaaloo la baabiinayo. Waa jidgooyada ka dhacday bacmushtarkii gobollada Salal iyo Boorama. Waa sax, intaasna way dhaceen, anigu uma samayn. Waa qodobo dhacay 28 gacanku dhiigle inuu yahay sanad gudihii, uu faraha dhiig kula jiro, uu talaxumo faraha kula jiro. Waa Garxajiskii la kala guray ee nacimiya teeroo socda, midna la xareeyey, midna banaanka la dhigay. Waa jaamicii Lascaanoo tegay ee jidka lagu gooyey, Jaamac Gaabushna darajo la siiyey isagoo federaal oo leh baadiyo waa tusaale iyo role modelaya amuuraha dibadda la geeyey. Waa Libaankii jeelka lagu jogeeyey, gawda lagaga saaray. Waa taladii quruxda badnayd ee aanu u qushuucsanay ee aanu waxa weeye meesha wada naallo. Waa dib u doorashadii 10-ka sane ee soo socotay ee Gadabuursi laga doonayey 200,000 oo cod inay ka soo badiyaan, ee saaka laga hayo car magaalada soo gal. Waa tale aada u wanaagsan oon u qushuucsanay. Waa taladii xisbigii Kaahin iyo Muuse la isku diray ee Subeer waa lagala baxsaday xisbigoodii ee kicin dadweyne. Waa talada quruxda badan leh shalay soo baxday iyo waaranka sabayste ee shacbigu ay ku mudaharaadayaan. Yaa ka tala qurux badan adeero adeerka? Yaa ka tala qurux badan ninkii Garxajis? Yaa ka tala qurux badan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland? Taladaanu taageersanay waa taa. Ta saaka aanu dabaaldegaynaana waa taa. Ta ummadda ka dhacday ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacdayna saaka taa weeye. Ta ummaddu ay wada sugaysaana saaka taa weeye. Dowladnimada ay ummaddu wada sugaysaana saaka taa weeye. Ta waxa weeye shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay wada dabaaldegayaanna saaka taa weeye. Qof kastoo Somaliland waxa weeye loo dabaaldegayo. Inaad u qushuucsantii reer Sheekh Saxaaqow iyo dadkii u codeeyayow, waan soo qora sida aan u qushuucsanay inaad qushuucsantiin. Ilaa qof kastoo mucaarid wuxuu si saxa wuxuu wado waan soo qora. Siduu mucaaridku rabay in wax loo wado inta aaminsanahay waan soo qora. Ila dhammaanteen mucaarid baynu nahay maanta majority-ga Somaliland. Qof kastoo mucaarid oo waan soo qora inaad ku waafaqdo Cira siduu wuxuu wadaa inay inoo wanaagsan tahay oo
Bool baan u tuuraynaaba, bool baan u tuurnayba.
Ha.
Bool ku dhawaaq.
Taalada Ciro ma tahay mid si degdega inagu dhaafinaysa isaga oo aan dib loo dooranaynin, oon muddo kordhin la siinaynin, 4ta sanana wadnaha faraha lagu hayo? Tala qurux badan ma taho ina caawinaysa mucaaradka? Qosolka ayaa taageeraa, oohintuna waxa weeye maya, dib baa loogu dooranaya. Casaankuna waxa weeye taa. Markaa qosla, wada qosla, wada qosla, waynu wada qoslaynaa. Isna waa meyti, waa dead man walking, waa nin dhintay oo socda. Innaguna waynu qoslaynaa, waynu dabaaldegaynaa. Waaqac iyo realityga meeshayna hortaalla weeye, fact iyo realitygayna hortaalla weeye.
Oo Liibano, maxaa ku qosolnaa? Ma adeerkeen baan ku qosolnaa? Anigu xaysana.
Maya, waxaynu ku taageersanay afarta Cali Abakar iyo Cira talada si wanaagsan buu u wadaa. Miyaad diidantahay? Macamsaca waynu ka hor nimaadna Cirri Cali Abakar.
Cali Cali kama hor iman karno.
Waabanu taageersan.
Maxaa jooga? Qosolkii baa badiyee meesha muhuuma huwan baa joogta huwan.
Marka qof kastoo Garxajis ila Ciro taladiisa taageer, waan taageersanay saaka. Shalay maan taageersanayn, laakiin saaka tala wanaagga quruxda balle dalka ka socda ee ka muuqata Somaliland, aniga mucaaradku waanu taageersan. Kaah baa taageersan, Kulmiyaa taageersan, shacbigii Somaliland baa taageersan. Heeg, marka qofka nalaha taageerina taladan maya, laakiin 2 bil horteed haddaad igu tiraahdo ha taageerin, ma taageersanaan ku odhan lahaa.
Liibanow, Liibanow, garya gardarraba ina ninkan Garxajis baa lagu dilayaaye, adeerkeen ma iska xambaarsanaano? Maxaana waalay? Adiga se maxaa ku waalay? Ma inaga days? Wallaahi bilahi tallah oo miyay degeen, miyay degeen? Wallaahi bilahi hiidkana gaalay ku leeyihiin. Maxaad kula qaban weydeen? Maxaa ii keeday? Waa kane, waa kii Sacad Yoonis, waa kii Sacad. Jawaabta kama jawaabi kara.
Kaysow.
Sii daa, waa kuu sii daayay Liibaane.
Haa, niyo horta saaxiibkey horta Liibaan daalkan eedo badan buu kasoo jeediyey, ilaa fiisii buu soo qaatay, maamulka Laascaanood laga dhisay buu soo qaatay.
Waanu taageersanay, yaanu diidanay.
Dee Liibaan, bal nin weyn baa tahay, hadalka aan dooda soo yar.
Dame waabanu taageersanaanu ku nidhi waxaan oo dhan.
Haa, niyo horta mid baan dadku sheegaya. Horta fiisahan iyo hawada laga sheekanay dee ninkii biina Xaashi buu ahaa, Cabdiraxmaan Cir uguma imanba, waa kow.
Maamulkan Laascaanood laga dhisayna.
War hadda dowladdii Axmed Siiraaye aad ujeedaa, intaan kaaga jawaabo. Dowladdii Axmed Siilaanyo maalintii joogtay Iyo eeriboodada dee e-visa lama weydiinaynin, lama weydiinaynin.
Wareedha Liibaan, dulqaad yarida inaayar.
Muuse Bixi markuu joogayna e-visana lama weydiinayn. Maxaa hooyadii maanta e-visa loo weydiiyey?
Waayahay, maamulkan Laascaanood ka dhismayna Cabdiraxmaan Cira uguma iman. Waa kow ayadoo maamulka dhisay
Maamulkana su-aal baan kaa leeyahay. Qodobka maamulka, Muuse Bixi wuxuu ka tegey laba qabiil oo Somalilander oo is haysta. Saakana Ciise Gadabursiba oo is haystaa. Labada qabiil, Macawisley Habar Jecla iyo Macawisley Jaamac Siyaadaa joogay. 33 garaad oo Dhulbahantaa iyo 20 garaad oo Habar Jeclaa baa fadhiyey. Laakiin yay ku dul dhismatay waqooyi bari? Yaa dowlad lagu dul dhisay? Yaa baarlamaan lagu dul dhisay? Yaa maamul lagu dul dhisay? Yuu Xamse soo booqday? Waa Ciro. Su-aal kale meed haysaa?
Waayahay, niyahow, kolley dee Liibano hadalkana iima daynaysid oo qofka daqanjaad kaga soo boodaysa.
Qodobadaan ka jawaabayna, qodobkeen. Qodob sidan oo kale keen.
Qolyihiinan mucaaradka ee Garxajis waxaad moodaa dee niyahow jileec fara badan baa inaga muuqda. Anagu muxaafidka baa nahay, shalay iyo maanta ma wada
War anagu eeg, anagu qolkaan noo furan, dhegayso. Anaga noo jileec, waxa jilecsana ooye oo idinka wey.
Muudka yar
Ninkaa uga jawaab su-aasha nacayne.
Dee maxaan ka jawaaba? Hadal ba iima daynaysaane.
Dee qaado, ku soco, wax weydiin.
Qodob baad keentay ee.
Waryaa Kaysay.
Naxiijine.
Maya.
War waan salaamay.
Liibaano inaadeer.
War waan salaamay, Liibana waa ku salaamay.
Liibaano inaadeer, maya, dee horta rag waaweyn maadeer nahay, dhibaata ma jirto, laakiin waxa weeyaan waad ku dhegeysanay dhegeysanay dhegeysaad aayad Qur'aan loo akhrinaysa.
Waxaa Tiri Laascaanood, waxaan ku idhi Laascaanood Muuse Biixi waxaa ka qabsaday garaado, Cirrana maamul goboleed baa lagu dhisay. Qof dafirayaana ma jiro. Sanadkana maamul goboleedka waqooyi bari la dhisay oo wasiirka la dhiso, dowladda la dhisay.
Marka ma gacanta ku hayay meel loo dhaariyey xadka Somaliland markii kitaab gacanta loo saaray maxkamadda dhaariyey?
Somaliland baa loo dhaariyey. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal Garxajis miyaa loo dhaariyey?
Maya, markii la dhaarinayay dhaartii ma ku jirta Laascaanood ma ku jirta? Baadutaa naga jawaab adigu.
Ibraahim Cigaal Siilaanyo miyaa loo dhaariyey Kalshaale? Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal Garxajis miyaa loo dhaariyey? Maya, waa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagaga tegey Macawisley. Haddii inuu macawisleydii ku hayuun bay ahayd, uu labadii jabhadood uu yidhaahdo laba qabiil weeye, Maxamsaa soo booqan lahaa? Xamsa yuu iman lahaa? Ma Dhulbahante mise Habar Jeclo? Ila maanta waa maamul goboleede. Xamse yuu soo booqan lahaa? Ma Jaamac Siyaad buu soo booqan lahaa yoo qorisito macawisleeya? Ma Biciiduu soo booqan lahaa? Ma Muuse Abokor buu soo booqan lahaa? Ma suldaanka wuxuu soo booqan lahaa kale? Ma garaadka kaleu soo booqan lahaa? Saakana dowladnimadii kala baydh bay joogtaa. Xadka Isaaq iyo udhexeeya ka kale kala baydh bay fadhidaa. Orodoo Cirro waxaad tidhahdaa waa madaxweynihii qarankee, Boora ma soo booqo.
Waayahay, horta eedihiina halka waxaan ka dhegeysanayay idinkoo le.
Waa walaal aan yara hadlo anigu Shaqaan ku jiraa, bal Waa walaal, shaqaan ku yara jiraay, bal su-aashaas Liibaan baan yara daneynaya gaadhsiiya.
Inaar bal u kaadi. Inaar bal u kaadi. Aniga bal mudka naga gal shaqo lahayn. 4 saacadood maanta ba saaran meesha, bal inaar yar sugtay, inaar gaaliya. Idinkoo le dhaqaalihii wuxuu galay dhulkuu galay, haddana maalin dhawet waxaa hadlayay wasiirkan maaliyadda hadlayay, boqolkiiba beersanti 11 miisaaniyadda sanadka korodhay. Waa markii ugu horreysay Somaliland ee heer ay halkaa gaadho miisaaniyaddeeda. Hadda waa first one, markii ugu horreysay weeyaan. Walaa Cigaal
Waayo, qodobka miisaaniyaddan isaga wax kaa oranaya.
Kaadi, walaa Riyaale, walaa Siilaanyo, walaa Muuse, isku wada dar. Taas waa tii dhaqaalaha.
Waar horta u kaadi, qodobka hadda aan kaala hadlay. Ilaa haddaad maanta dhan dood wadaa.
Sida hableen gogoosana kaaga digaa meesha, Liibaano.
Maya, qodobka miisaaniyaddan kala hadlaya, waxaa lagu shaqeeyey miisaaniyad sanadeedkii Muuse Biixi Cabdi. Muusena lacagtii uu diiday inuu Soomaaliya
Meesha cayn lama rabo, sida hablaha gogoosayna.
Haadee.
Sida waaweyn u hadlaynaya.
Dooda dee. Marka qodobka yaalla Lacagtii Xamar taalay buu soo qaatay ninka ku shaqaynayay miisaaniyad sanadeedkii Muuse Biixi.
Dooda, dooda.
Dee miisaaniyad cusubba meesha taallaa ma jirto. Lacagtii Xamar baanu soo qaatay. Wata wasiiradu ay ka hadlayeen laleey waddadana waana laga qaaday, taana waana laga qaaday, taana waana laga qaaday. Marka inta yaru miisaaniyadda ku kordhiyey waa intuu Muuse diidan u lahaa federation iyo federaal laga daaya. Intii buu Jaamac Baadiyow keenay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Miisaaniyad korodhay, dadku cashuur lagu kordhiyana miisaaniyad korodh maaha. Dadku sixir barar iyo gaajo u dhimanaya. Meel walbana in la cashuuro oo dheeraad la saaraa dee maaha miisaaniyad kordhin iyo dheeraad. Miisaaniyad sanadeedku way isku go'nay, duruufta dadweynahanay ku go'nay. Tii Musabixi baana lagu shaqeeyey sanadkii koowaad. Inta yar yidhi mishiinaa laydh ku kabay, waa mashruucii laydhka, mashruucii biyole Soomaaliya iyo lacagtii Soomaaliya taallay unbaa la soo qaatay. Wataa wasiiradii Soomaaliyana hadlayaana dooda ka bixiyaan inta mashruucay soo qaateen. Lacagtaana Musabixi wuu diidanaa. Federaal iyo faqashnimo iyo fastuula loo yaqaanaa qaranka dhexdiisa iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waa ka yidhi qasnad madhan baan ugu yimi. Hadduu qasnad madhan ugu yimi, xaggee lacagta ka keenaya aad sheegayso een Xamar ahayn?
Markaa lacagta lagu soo dhilaystay qaranka lagaga dhilaystay political prostitutionka dee Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne horena uu ka ilaaliyay, shacbiguna may ogolayn. Marka taana political prostitution economy baa la yidhahdaa. Qarannimadii baa lagu iibiyey inta yare dheeraad uu sito, barna gadar baa laga iibiyey. Laakiin qodob saaka la iibin karaa maba jirto. Haddaad laakiin leedahay halkaan aan ka guulwadeeyo, de waan idinka bixi karaa, waa idin guulwadayn. Guulwadayn maaha, su-aalaha la isweydiinaya. Qodob keenaan idinku yidhi hadla, qodobka ha laga jawaabo, ha ka sasina in laga jawaabo. Laakiin guulwadayn dee TV-ga qarankuba u baxaya, hadduu shacbigu dhegaysanaya xiisa ma laha. Eeg, annaguna dhaliil ma le, waxaanu ku leenahay qodobkeen uu Cira qabtay, suuli uu dhisay keen baanu ku nidhi, aanu ka jawaabnay, muu dhisin.
Haa.
Okay, waaye Kayse walaal, aniga halkaa ka jiiday walaal.
Ha Soo baxa, soo baxa, wuu maqan yahay, wuu maqan yahay, wuu maqan yahay. Sug, sug. Waa yahay, waa yahay. War adeerkeena adeer baan
Halkaa ka jiido Kayso, ka fogow, ka fogow. Waxaan kuu sheegaya walaal, anigu waad garanayso.
Su-aal weydiinte. Dood meesha dood ma taallo, dood ma Weydii waxaa weydiinaysa.
Okay, dood ma taalo. Liibaano, waxaan fariintaan gudbinaya waxa weeye, Liibaanow, ama anaa gacantayda kugu dilaya ama rag baan kuu
Nimaan xildiid noqon baa la yidhi, waxaa la yidhi nimaan xildiid
Aakhira loo diro.
Yaa loo hanjabayaa talo?
Samatar noqon xaawalay noqon. In yar suga, in yar suga.
Reer Samatar baa ku dili waayey, macdallaahi Garxajis Liibano maxaa
Waxaa la yidhi nimaan xildiid Samatar noqon xaawalay noqon. Marka aniga xaawalay ma dilaysa, xildiid Samatar baabay dili waayey. Xaawalay baa ku dilaysa Liibaanow.
Liibaano, inaad arsaashayda hore aan u galaan insha Allah.
Waxaa la yidhi waxaan xildiid Samatar ahayn baa la yidhi xaawalay noqon. Saaka xaawalay dalka ka
Liibano, hadday xildiidku ku dili waayeen, xildiidku hadday ku dili waayeen oo sheeya oo kaafi nin Garxajisa rabaa haddii kule waa ku dilaya.
Waxaaba lagu yidhi baan ku Caadi noo dhegeyso. Waxaa la yidhi nimaan xildiid Samatar ahayn xaawalay noqon.
Kaale aniga dila, kaale aniga dila.
Meesha xildiid Samatarna dili waayeen iyo xaawalay dilaysa maya weeye, hore uga gudba.
Kaalay Kayse show dila. Liibaa iska daaya, kaale aniga dila dee.
Ilaahay baa wax dilay.
Kugu dilaya talow, xaguu kugu dilaya talow?
Naga daa dhalinyarada aan caaqilka wahay ee
Naga daa, way dhamaatay, way dhamaatay.
Eeg, naga daa sheeka dhalinyarada, caaqil dhalinyaradana daynaan.